Guddiga joogtada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo xaruntooda shir isugu yimid ayaa waxa ay ka shireen khilaafka keenay mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo keenay in khilaaf horleh uu ka dhex abuuro guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada dhexdooda. Kulanka oo ahaa mid waqti badan qaatay ayaa guddiga joogtada shirka ay yeesheen waxa uu ahaa mid uu shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana guddiga joogtada ah ay cod u qaadeen go'aamo ay ka soo saareen khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana guddiga joogtada ah ay ku baaqeen in la xaliyo khilaafka u dhexeeya Golaha Shacabka ee ka dhashay mooshinkii laga keenay Guddoomiye Jawaari. Xogeyaha Golaha Aqalka Sare Cali Maxamed Jaamac oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa waxa uu sheegay in ay ku baaqayaan in la xaliyo khilaafka u dhexeeya Golaha Shacabka ee ka dhashay mooshinkii laga keenay Guddoomiye Jawaari, sidoo kalena la magacaabay guddi xaliya arrintan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii Maarso sanadka 2018, waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimi guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare. Kulankaas oo ku saabsanaa xaaladda ka soo cusboonaatay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare wuxuu guddoonsaday inuu ka qayb qaato xal u raadinta khilaafkaas. Sidaa daraaddeed, shirka guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu go'aansaday arrimaha soo socda. Kow, guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda in la ilaaliyo xasiloonida degganaanta dalka, gaar ahaan arrimaha ka soo cusboonaaday golaha shacabka. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa guddoonka guddiga joogtada ah, dhammaan xubnaha Golaha Shacabka, wuxuu ka codsanayaa in ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida golaha iyo in wixii khilaaf ah ee ka dhex jira xubnaha Golaha Shacabka lagu xalliyo si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu guddoonsaday, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad farqadiisa koowaad, inuu magacaabo guddi ka qayb qaata xallinta khilaafka soo kala dhex galay Golaha Shacabka. Guddigaasi waxay kala yihiin Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiye, Senator Mawliid Xuseen Guhaad xubin, Senator Samsam Ibraahim Cali xubin, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid xubin, Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc xubin, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan xubin, Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac xubin. Qodobka afraad, guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada uu khilaafku ka dhaxaeyo in ay gacan buuxda ku siiyaan guddiga la magacaabay ee Golaha Aqalka Sare sidii xaaladda ka taagan Golaha Shacabka loogu soo celin lahaa xasiloonidii iyo degganaanshihii uu ku sugnaa Golaha Shacabku in khilaafka ka hor. Waa mahadsantihiin.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xarunta Golaha Shacabka, waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in Golaha Shacabka sidoo kale ay la wareegeen ciidamo cusub oo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM, inkastoo kal hore ciidamo ka socda Midowga Afrika ay xarunta u joogeen. Balse waxaa xusid mudan in guddida joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya aysan ka hadlin khilaafka soo baxaya ee u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda in ay dhexdhexaadinayaan guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka. Maxamed Yaxya Jino, Saab TV, Muqdisho.